Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa daaranayd xadhika jarka meherad cusub oo iibinaysa dharka, kabaha iyo weliba agabyo kale, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo halkaasi ka hadlay.
Xafladda furitaanka meheradda cusub ee Aswin Style oo ay maalgelisay ama ay furatay walaasheen Xamde Ismaaciil, oo caawa aynuu joogno xafladda xadhigga jirkeeda iyo furitaankeeda. Walaashay waxaanu ugu ducaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meheraddaa kuu barakeeyo, tii raasamaal iyo risq xalaal aad ka heshan Ilaahay subxana wa tacaala kaaga dhigo. Halabuur ganacsi oo runtii wanaagsan weeyaan in lagu dhiirigeliyo daayarta iyo dhallinyarada qarankana in sidaa ay u sameeyaan adkaysiga iyo dadaalka ganacsi ay sameynayaan waa muhim. Waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa Xamdo mar labaad iyo mar saddexaad adkaysiga iyo ganacsiga ay maanta ku dhaqaaqday. Dadweynaha ka soo qayb galay dhammaantiina waad ku mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha iyo weliba guddoomiyaha dukaanka, Xamde Ismaaciil Qalinle.
Meherada keliya maanan uu furay inaan ka ganacsano, inaan ayagana raali gelino, wax qanciya oo quality leh insha Allah aanu u keeno baan ugu talagalnay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin waxayna qancin doonaad naga heli doontiin. Thank you dhammaantiin. Insha Allah gacmo furan baan inagu soo dhaweyn doonaa.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.